Dabadeed qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Qaramada Midoobay, 31-ka bishii December, daawadayaale, Qaramada Midoobay waxay cambaaraysay go-aankii dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku gaadhay in xubno ay ka mid tahay kooxda Blackwater iyo xubno kale oo dambiyo waaweyn loo haystay iyo inay dad reer Ciraaqa baas mariyeen uu cafiyey. Hay-adda dhinaca xakameynta dambiyada iyo sidoo kale ilaalinta axdiga Geneva Convention oo war qoraala uu soo saaray afhayeen u hadlay Jelena Abrak ayaa waxay ku tilmaameen in cadaalad darro ay tahay in dadkii geystay xasuuqii ka dhacay fagaaraha loo yaqaano Miidaanu Nasuur ee bartamaha magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq la iska sii daayo 2007-dii, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay dowladda dalka Mareykanku ay ku xadgudubtay axdiga ilaalinta, ay yiraahdeen, ee Geneva Convention ee ah in dadka dambiilayaasha ah ee dambiyada dagaal gala, hadday yihiin dad haysta qandaraas iyo hadday yihiin kuwo military ahba, in la ciqaabo. Warka qoraalka uu soo saaray xogayahaasi u qaabilsan arrimaha dabagalka dambiyada, Mr Jelena, waxa uu yidhi: sida muuqata way iska caddahay in dambiyaha halkaasi ay ka dhaceen. Dambiyadanna waxay u caddahay in dowladda dalka Mareykanku ay go-aansatay in dambiilayaashii geystay ay ku raaxaystaan xornimo, islamarkaana ay naacawda macaan ay iska cabaan. Waxayna sheegtay, aan dhaho haweeney weeye dabcan, Jelena Abrak aan dhaho waa haweeney, waxayna sheegtay inay tani u arkaan, ayay tiri, gef loo geystay qoysaskii dadka laga dilay. Aaway, bay tiri, qoysaskii dadka laga dilay? Sidoo kale cafiska noocan oo kale ah waxa uu baalmarsan yahay sharciga caalamiga ee International Humanitarian Law, waa sharciga xuquuqul insaanka ee iyo dambiyada iyo xuquuq iyo heer adduun, wuxuuna iska dhigantirayaa in dambiilayaal dad aan hubaysnayn oo meel tuunsan intay u yimaadeen rasaas ku rusheeyey, oo tusaale ahaan dambiilaha weyn ee Paul Slout iyo Evan Liberty, Dustin Heard, dhammaantood waxay ahaayeen dambiilayaal waaweyn, ayay tiri. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dalalka Algeria iyo Moroccana waa qir iyo qir. Ra-iisul wasaaraha dalka Morocco Sacdudiin Al Cuthmani ayaa waxa uu ku eedeeyey dalka Algeria in ay wadaan dacaayad iyo weerar dhinaca warbaahinta oo dalkiisa ka dhana iyo inay abuurayaan xaalad kakan oo faraha ka hadi karta, taasoo dhali karta mid ay dalalku ay marka dambe isku sii xumaadaan. Inkastoo labada dal cilaaqaadkoodu aada u xumaa ku dhawaad 30-kii sane ee ugu dambeeyey, kadib markii jabhadda loo yaqaano Polisario Front, hadeertana loo yaqaano Saxaraawi, ay xaaladeedu sii darsanayso, ayaa haatan waxay arrintu cirka kusii shareerantay kadib markii dalka Morocco uu cilaaqaad kaga bedeshay Mareykanka oo uu Israa'iil usoo ducduucay in loo aqoonsado dhulkaasi dhul ahaan, sidoo kalena dhowr qunsuliyood oo Mareykanku kamid yahay iyo halkaas laga furay. Isagoo wakaalada wararka Hespress waraysi siinayay ayuu wuxuu uga digay dowladda dalka Algeria inaysan tijaabin dulqaadka boqortooyada Morocco iyo weliba ciidanka boqortooyada Morocco. Waxaana hadalladan u eegayay hadaladii ugu adkaa ee labada dal. Dalal ka badan 75 dal oo kala duwan ayaa soo dhaweeyey heshiiska kana mahad celiyey habsami socodka nabadgelyada. Sidaa daraaddeed waxa ay sidoo kale ka mahad celiyeen oo soo dhaweeyeen furitaankii, ayuu yiri Garguret. Sidaas ay tahayna waxay u muuqataa dowladda aan walaalaha nahay, buu yiri, mid doondoonaysa una doondoonaysa, ayuu ka digay. Labada dal ayaa ayaamihii ugu dambeeyay oo dhan hadaladoodu aad u kululaayeen, cabsi xooggan ay ka jirtay. Haatan Iran waxa ay ku hanjabaysaa weli ama ku tooqaysaa in ay burburi doonto dalalka Carbeed iyo kuwa dabada ka wada. Waxay sheegtay madaxa guud ee arrimaha howlgelinta degdega ee dalka ayaa waxa uu sheegay in ay noqon doonto dhegay faray waxa ka dhaca Bariga Dhexe, iyagoo ka digay in ay qarka u saarnaayeen inay meesha ka saaraan. Wuxuu ku sifeeyey nidaamka yar ee Yuhuudda ka hor intaysan Carabtu safaf dheer u gelin oo ka badbaadin. Carabta ayaa naga badbaadisay, waxaanan doonaynay in aan tallaabo cad oo gaanguntirinaysa, ayuu yiri, ku qaadno, ayuu nidaamkaasi. Waxa uu sheegay inay tani ay u muuqato in dalalka Carbeed hadeerta ay kasoo safan yihiin dhinaca sahnuuniyadda, balse waxa uu sidoo kale sheegay in Bariga Dhexe uu u muuqan doono mid laga hayaamo, dadkuna ay ku hobtaan haddii, ayuu yidhi, la tijaabiyo dulqaadka. Major General Qasim Soleimani ayay weli ku goodinayaan inay u helinayaan, ayagoo sheegay inay dhammaantood u diyaarsan yihiin oo dil ku xukuman yihiin. Annagu dhammaantay waxaan nahay shuhadaa, ayuu sheegay. Uu ka mid yahay, ayuu dadka shuhadada ahaa, ayuu yidhi, Muxsin Fakhri Sahdi ayaa ka mid ahaa. Sidana waxaa yidhi madaxa guud ee golaha howlgelinta degdega Muxsin Risai oo la hadlayay wakaalada wararka iyo TV-ga Almanar TV. Saasoo jirtana Mareykanku diyaaradihiisa dagaalka B-52 ee dhinaca istaraatiijiyadda duqeeya waxay meermeerayaan gobolka Bariga Dhexe. Laba diyaaradood ayaa waxa ay maanta ay dulmareen iyo xalayba oo ay aada u dulmareen gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ayagoo halkaasi sheegay inay sheeda kala socdaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ka soconaya badda iyo weliba gacanka Hormus, halkaasoo tobanaan iyo tobanaan doonyo dheereeya iyo maraakiib hubaysan ay dowladda Islaamiga Iran soo dirtay. Sarkaal diiday in magaciisa la sheego oo la hadlay wakaalada Associated Press ayaa waxa uu sheegay in ay ka war heleen xog military iyo mid siyaasadeed, mid sireed.
Ama sirdoon oo tibaaxaysa in laga yaabo in Iiraan ay dagaal qabanqaabinayso 3da bisha January, sidaa daraadeedna ay ka hortegayaan. Waa sanad guradii koowaad ee dilkii Qaasim Suleymaani. Diyaaradaha B-52 oo horey uga soo duulay gobolka North Dakota ayaa waxaa la sheegay inay gobyaalayaan qeybo kamid a Bariga Dhexe. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inay goor sii horreysay dalbatay in amniga dunida aada loo sugo, iyadoo la sheegay in ay tani kor u qaadi doonto baa layidhi kalsoonida lixaad kale ee dhinacyada ka imaanaysa. Daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ay dhowaan waatad ogeydeen in safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad hilfaha loo qaaday, gantaalo culculus waati lagu garaacay. Haatan Mareykanku wuxuu bixiyey 30 gaari oo nooca gaashaaman ah oo lasii doono ciidamada ammaanka ee sugaga gaararka safaaradda Ciraaqiyiinta, iyadoo la siiyey ciidanka loo yaqaano ciidanka gurgure ee sida gaarka u tababaran ee Special Command Division, kuwaasoo lagu amray inay agagaarka ka agdhow safaaradda oo dhan ay ka hubiyaan in hubiyaa lasoo dhigo. Arrintan ayaa kor u qaadaysa yeelay badqabka dadka muwaadiniinta Mareykanka iyo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Baqdaad ee xarunta Ciraaq. Mareykanka oo ciidankiisa dhimay ayaa dhibaato xoogan wuxuu kala kulmayaa kooxaha Shiicada, kuwaasoo gantaalo roobka uga dhigaya. Mas-uuliyiinta ayaa la sheegay in cabsi xoogan berihii ugu dambeysay oo dhan ay kasoo food saartay kadib markii gantaalo ay kusoo daateen qeybta lagu qadeeyey iyo qeybta martida lagu qaabilo labadaba. Xildhibaanada aqalka House of Commons ee dalka Britain 521 ayaa u codeeyey heshiiskii Brussels iyo London ay gaadheen, 73 keliyana ka aamusay. Aqalka Labourka xubnihiisa ayaa badankoodu waxay u codeeyeen sida muuqata iyaguna ayagoo ku biiray xisbiga Conservative. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson ayaa dhanka kale waxa uu soo dhaweeyey qorshaha cusub ee shirkadda ama hay-adda loo yaqaano Oxford ay ku dhawaaqday inay soo saartay talaal waxtar leh. Talaalkan oo UK gaar u yeelan doonto, kii Mareykanka iyo Jarmalka ka dhexeeyana ay ka dulboodi doonto, ayaa la sheegay in maalintiiba ay soo saari doonaan 530,000 oo isticmaal. Waxaana sheegay in toddobaadka dambe ay bilaabi doonaan, taasoo ka dhigan maalinta Isniinta. Dadka la duri doono ayaa la sheegay inay noqon doonaan dadka mahuraanka u ah dalka Britain. Intayna isaga ka bixi wararkiisana, safaaradiisa magaalada Muqdisho iyo xarunta dalka Soomaaliya waxay mar kale ku dhawaaqday taageero dhaqaale oo ay siinayso dad gaadhaya 100,000 oo qoys oo Soomaali ah. Arrintan ayay sheegeen inay noqon doonto 5 milyan oo lacagta gariga Sterlinka ee dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha safiirka dalkaasi ayuu soo xiganayay wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Dominic Raab ayaa sheegay in ay tani kor u qaadi doonto nolosha dadka, waxayna sheegeen in sidoo kale kor u qaadi doonaan inay sii daayaan lacag dheeraad oo gaadhaysa 47 milyan oo gariga sterlinka oo loo isticmaali doono cuntada, biyaha, nafaqada iyo weliba waxaa layidhi deegaanka, gaar ahaan qoysaska ayaa layidhi ku dhaqan sagaal gobol oo dalka Soomaaliya ka tirsan. Dalka Britain ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan kor u qaaday xidhiirka iyo cilaaqaadka uu la leeyahay dadka Soomaaliyeed, iyadoo beryihii ugu dambeeyey uu soo faagayay dhaqaale xoogan oo doonaya inuu ku bixiyo. Sidoo kalena Britain waxay ka mid tahay dalalka fooda hore kaga jira inay taageeraan habsami socodka doorasho xilligeeda ku dhacda, iyagoo kala gedgedisan maalmihii ugu dambeeyey lalahaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee dadban. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo sidoo kalena maalgashi xoogan laga filayo dalka Soomaaliya oo laleeyahay dhaqaale xoogan ayaa kasoo jiijira.